السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في العقيدة، maanta waxaan jeclaystay wax yar qiso nabiga calayhi salaatu salaam iyo saxaabi dhex martay oo aad u cajiiba, ay keentay in nabiga calayhi salaatu salaam ay zaa'id ay u jeclaadaan saxaabada. Qisadan run ahaantii haddaad dhegaysataan, idinkana run ahaantii jeceylkiina jecel ayuu idin ziyaadin doonaa hadduu Allah idmo. Bal saxaabigan asiga ayaa qisadan inoo soo jeedinayo. Wuxuu leeyahay, hadda ka hor nabiga ayaan calayhi salaatu wasalaam maalin safar isku raacnoo dhahay, meel ayaan ku deganay safarka. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam teendhadii loo diyaariyey ayuu galay. Anigana kadib waxaan arkay oo dhahay gabdhaha saxaabiyaadka oo meel fadhiyaanoo sheekaysanayaan, waa i cajab geliyeen oo dhahay. Markaas wuxuu dhahay, waxaan intaan baxay oo dhahay dharka iska soo bedelay, dharkii aan watay ayaan iska soo bedelay, dhar kale ayaan soo qaatay. Markaasaan agtooda fadhiisay si aan bal waxyaaba ay sheegayaan aan wax ka dhegaysto. Markaas ayaa nabiga calayhi salaatu salaam teendhada intuu ka soo baxay uu nabiga ayaa i arkay uu dhahay, waan ka xishood uu dhahay. Markaas wuxuu dhahay, maxaa ku dhex fadhiisinaa uu dhahay, ama dumarka agtooda maxaa ku fadhiisiyey? Markaasaan waxaan ku jawaabay nabiga calayhi salatu salaam, intaan waaye ayaan xishoodo. Markaas waxaan dhahay, geel yacni xereg aan geel aan ku xiri jiray aan lahaa ayaa iga lumiyaan raadinaya. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuu ka aamusay oo iska sii baxay. Bes saxaabigu wuxuu dhahay, muddo kadib nabiga calayhi salaatu salaam markii igu soo horbaxoba oo waddada aan ku kulamno ama meel aan ku kulamnoba, mar walba wuxuu dhahaa, markuu arkaba wuxuu dhahaa, yaa abaa Cabdallah uu dhahaa, maa facala sharaadu baciirik, maa facala sharaadu baciirik, oo macnaha geelkaaga kugu caasiyey oo ka cararay arrintiisa see waay. Mar walba arrintaas uu weydiiya nabiga alay slam markuu arkaba. Saxaabigu wuxuu dhahay, abaa Cabdallah, eer waxaan gaaray xataa inaan ka xishoodo markaan arko inaan xoogaa meel dheer, yani markaan ka arko inaan waddo kale aan qaato. Maalin maalmaha ka mida wuxuu dhahay, masjidaan soo gala dhahay, anigoo masaajid ku jiro laba rakac sunnaan xirtay. Waxaan arkay nabiga calayhi salatu slam uu soo galay, asna laba rakac oo sunnadu uu xirtay. Markaas weli isaga waxa ugu takhfiifiyey uu dhahay labada rakac sunno iyub ayuu takhfiifiyey. Markuu dhammeeyana agteedu meeshuu fadhiistay, anigu sugaa dhahay. Anigina markaas waxaas dhahay, bal xoogaa nabiga intii uu meesha uu kasii tagaayo salaada xoogaa kusii dheeree uu dhahay, sunnada sii dheeree soo dhahay intuu ka tagayo nabiga calayhi salatu salaam. Wax yar markaan fadhinay, markaasuu nabiga calayhi salam intuu isoo fiiriyay, markaas wuxuu i dhahay, yaa abaa Cabdallah uu dhahay, atil maa shi'ta u dhahay, sidaad rabto u dheeray salaada, falastu munsarifan, aniga miihi midkaa tagaayo, mid baxi doona miihi, ee saarat u dheeraysa salaaddu dhahay. Markaasaan waxaan qabto aan waayo dhahay. Kadib markaan salaadda aan dhameey uu i weydiiyey haddana, markaas wuxuu dhahay, maa facala sharaadu baciirika, ratigaaga ama geelkii kugu caasiya oo kaa lumay aa dhihiisa xerigiisa arrintiisa see waay. Markaasuu saxaabiga markaas wuxuu dhahay, yaa rasuul Allah uu dhahay, isla markaan diinta islaamka aan qaato dhahay, markaas kadib hashi ama ratigeyga wiligiisa maysan lumin, wiligeeda maysan lumin. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam bis wuu ka aamus. Markaas kadib muusan weydiinin marka dambe. Idan fiiri nabiga calayhi salaatu salaam tacaamulka uu saxaabiga ula macaamula, fiiri habdhaqanka qurxoon uu nabiga calayhi salatu salaam saxaabiga ula dhaqmay fiiri. Idan nabigeena calayhi salatu salaam mar walba sidaas ayuu dadku ula dhaqmi jiray. Heer waxay gaartay in saxaabada nabiga calayhi salatu salaam ay aad iyo aad ay u jeclaadaan. Anagana marka maxaana laga rabaa? Nabiga calayhi salatu salaam inaan mar walba ku daysano, inaan sidii dadka asiga la macaamili jiray uu dadka ula dhaqmi jiray, inaan anaga sidaas oo kale dabeecad wanaagsan, weji furan, qalbi furan inaan dadka aan la dhaqmnaa la rabnaa. Idan axibatii fi lcaqiida, qisadan yar cajiibka badan haddaa idin soo gaarto, waxaa idinku codsanayaa dadka kale inaad gaarsiisaan, aad la wadaagtaan khayrka iyo wanaagga. Channelkeenna ha iloowin inaad mar walba subscribe aad dhahdo, si khayrka mar walba aan soo gudbino aad la socoto meeshaas iyo waxyaabahan soo dhignoba wanaagga inaad la socoto. Idan waxaad ku dadaashaa inaad share garayso dadka kale, inaad gaarsiiso wanaagga khayrka. Mar walbo khayrka iyo wanaagga fiican in dadka la gaarsiiyo. Meeshaan ayaan ku joojin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.